Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wataala mahad iskale. Soo dhowo, khayr qabe, Allah ku barakeeyo, dembigaad Allaha dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkaad Allaha sahlo, wax kastoo qalbiga ku haysato wanaaga Ilahay subxana wataala ha ku siiyo. Cid kastoo ka cabanaysa gumaystaha qarsoon Allaha ka dulqaado. Cid kasta oo ka sheeganaysa xanuuno fara badan Ilahay subxana wataala ha ka dulqaado. Cid kastoo dayn iyo ciriir iyo qahar iyo murug, arrimo fara badan oo adduunya ka sheeganaysan, Ilahay subxana wataala ha ka dulqaado. Khayr qabe, gumayste qarsoon baan la dagaalamayna. Waa aniga soo laabtay, gumayste qarsoon baan la dagaalamaynaaye, garab nagu sii, garab nagu sii inaan la dagaalano, inaan meel kasta geyno, inaan dhagaha ugu ridno cidda bini aadanka uu soo dirsaday gumaystuhu ee Soomaalida iyo cid allaale ciddii jinniyaba, inaan la dagaalo, dhagaha ugu ridno. Kii Soomaaliga ha usoo shafka usoo tumayena inuu faafiyo gumaysta warkiisana aan ka horgeyno oo shaxdiisa aan bannaanka keenno. Cid allaale ciddii jinnana jinkana aan ciil iyo cara ku dillo. Hawshaas diyaar sooma? Subscribe baa lagaa rabaa, oo rukumo, oo share baa lagaa rabaa, oo comment inaad soo qortaa lagaa rabaa, oo dhaqdhaqaaq baa la rabaa, inaad la socotaa la rabaa. Hawshu hawl halgan dheer baan soconaa, buur dheer baan tafaynaa. Marka ila soco, Allah ku barakeeyo. Akoonkan idinka kor u qaadi karaa. Haddaa ka seexataana gumaystu waa suura xulay. Awalba meel inaad gaarayso, inaad meel gaareen waa ogaa. Marka yaan lay jebin, aad baan u xanaaqsanahay ereyada noocaasa. Markii isagoo aadna moodo inuu yidhi baan haddana kasii xanaaqaya. Asxaabta, waxaan fiideoga usoo duubay aan ogeysiinayaa guruubyadii cilaajinta dib baa loo soo celiyey. Dadka aan la socon haddaa ka dabageeyo, guruubyo ayaa jiray oo lagu cilaajiyo, oo talooyin lagu qaato, oo lagu dhiirigeliyo, oo jadwal lagu qaato, oo wixii dawaana qofka lagu tilmaamo gumaystaha qarsoon laguna baaro. Waa la laabay, arrimo fara badan oo yimi, haddana dib baa loo soo celiyey, dib baa loo soo celiyey, laga maarmi waayey. Marka dadku awal nin walba goonidiisuu qaadanayay cilaajinta, laakiin hadda gruubkii baa dib loogu soo celiyey, laga maarmi waayey. Gruubkaasna raggana waa ugooni, dumarkana waa ugooni. Gruubka koowaad, gruubka labaad, gruubka saddexaad buu noqonayaa. Dadka xanuunka ruuxiga qababa loogu talagalay, dadka xanuunka ruuxiga qaba oo la dhiban oo gumaystuhu baabi'iyey ayaa loogu talagalay. Marka qofka hadduu yimaado waa la baaraya, baaritaan baa la marin si xanuunkiisa loo ogaado. Laakiin hadday tahay ha la iska xereeyo oo ha la cilaajiyo, hadda gumaystuhu waa intuu rabay. Dad baa hoos ka qoslaa, jincaashaqa ka mid ah oo sixirka ka mid, hoos bay u qoslaanba. Maxay rabaan? Inaan la ogaanba ama la yidhaahdo il baa qabtaayo, ishiisa saa lagu wado isagoo sixir qaba ama jincaasha qaba ama hawlo kala qaba ama jin kala qaba. In la baaro qofkii, baaritaan u maro. Xogta baaritaankuna waa xog dheera loogu talagalay oo qofka loo diraayo, kadibna kasoo jawaabayo si degan. Kadib xanuunkii iyo calaamadihii soo doortay markii la arko, laba xanuun miyaa, ma isku hoos jiraa, ma hal xanuunba la ogaado, kadib markaasa uu ku biiraya cilaajinta ee guruubyada ah. Kadib jadwal baa la siinayaa, talooyin baa la siinayaa, halkaas ku qaadanaya. Wixii riyaana waa loo fasira, maadaama xanuunkiisa lala socdo. Ilo dad xanuuno fara badanoo gumaystahabaa ku gabada meelo fara badan oo fariin ah. Marka riyadu fariin bay noo diraysaa, maraaxib fara badan iyo meesha wax la maraayo iyo ma fahantay bay inoo tilmaamaysaa, noo ifinaysaa. Iyadana wayna kaalmaynaysaa wax badan. Saa darteed guruubyadaas la soo celiyey oo qofku ku jiraayo uu dhammaysanaayo. Gruubkana waxaa loogu talagalay xisaabtan, dadka lala xisaabtamo. Qofka haddii lala xisaabtamayo hawshu waa wadaa, heblay caawa ma soo qorin, saas weeye, arrimo noocaas oo dhanba. Marka guruubyadaas la soo celiyey, dad badan Ilahi subxana wataala uu ku caafiyey, dad badan ay hore uga faa'iidaysteen, dad badan ay hore u qaateen kan koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad, isbeddel weyn ay ku dareemeen. Waa Ilaahay fadligiis, waa Ilaahay xamdigiis weeye. Marka dadka waxaan ogeysiinaya, cid kastoo YouTube-ka hadda daawanaysa igaga xiran, la soo xiriir, la soo xiriir lambarka hoos baan kuu dhigayaa, lambarka hoos baan kuu dhigayaa. La soo xiriir haddaad u baahan tahay guruubyadaas. Waxaana lagu talagalay gruubkaas halkii gruubba 20 qof, maadaama hadday bataan jaam noqdaan, yacni waxaa laga yaabaa in gumaystaha qarsoon nagu soo hoos dhuuntoba, gumaystaha qarsoon nagu soo hoos dhuunto. Qofkii jadwal baa la siin, waa talooyin baa la siin, oo riyooyinkaas loo fasiri, oo wixii dawaa oo ku saabsan baa la siin. Qofkii noocaas oo dhan baa saasaa loo cilaajin, cilaajkaas ee talooyinkaas weeye. Haddii laakiin la yareeyo tiradii, waxay noqonaysaa dadkii in waqti badan loo helo, waqti fara badan. Xilliyadii hore way badnaayeen oo boqolaal bay gaarayeen, oo group waxaa arkaysaa 100 ay ku jirto.
Aad bay u fara badayay 100 qof oo dee saa loo cilaajinayo. Marka arrintu marka waxa weeye waa la soo celiyey. Cid kastoo danaynaysa gruubka 20-ka qof ee gelaysa cilaajinta lagu talagalay, lambarkaa qaado. Allah ku barakeeyo, wanaagada Allaha badiyo. Waa kuka intaasaan jeclaystay, idinkuna meel dheer gaarsiiya. TikTokii waan joogaa, live baan soo galaa. Cid dadka nagaga xiran way la socdaan. Ciddii halakan joogta TikToka aan iga arkinna, Qisas Digri macalinka qor, igu soo biir. Live baan soo galaa. Gumaystiga qarsoon waa buufinaa, dadkii waa la dhiirigeliyaa, wax badan baa loo tilmaamaa. Hawshu waa shaqadu waa socotaa, dadaal iguma yaraa, dadaal iguma yaraa. Haddaan halkan iga weydo, TikToka fadhiyaayo ka qaylinaya, TikToka baa ka fadhiya, xaggaas ka qaylinaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalin kasta inaan video soo dhigo howlaheena imtixaanaha ahaa laga hadlayay gumaystaha qarsoon, weliba xog fara badan, fara badan, fara badan aan soo daayo. Marka waxaan rabaa dhiirigelin, marka waxaa la rabaa kor in lay qaado, marka waxaa la rabaa in horsocod la tuso. Waayo de horsocodku wuxuu noqonaya markii la arko in shaygii la sheergaraynaayo, laygtii iyo loofkii iyo nidaamkii howlahaas dhag lagu siinaayo, horsocod buu leeyahay, horsocod buu leeyahay, daawashadiisu ay fiicanta, horsocod buu leeyahay. Aniguna de waa soo dayn, gumaystihiina xaaladiisa dhag buu ka noqonaysa. Laakiin haddii meeshu wax fariinta aan soo gudbiyaba aysan dhaafaynba, inta dariskaaba aysan dhaafayn, dee gumaystuhu waa ku farxaaya, uu leeyahay waaba loo baahnaaba inaysan fariintaadu aysan gaarinba dad badan. Waayo waxa laga yaabaa cid hadday gaarto ay ka faa'iidaysan lahayd oo meelay usoo marta weyday. Marka Allah idin barakeeyo, aan war idinku daalin, khayr badan baan rajeynaya insha Allah. Ballanteena waxa weeye akoonka kanoo meel dheer loo la gaarsiiyo iyo anigoo markasta soo dhigo markaan arko xaaladda. Asalaamu calaykum.